بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 20aad ee ka mid ah min kitaab aljinaayaat aw aljiraax, kitaabu lbuqaati. Buqaadi buu kitaab yahay. Albuqaad waa jamcu baaqin. Buqaadu waa wadartii waaxidka baaqi la yidhaahdo. Baqyuna waa dulmiga ama waa xadkii oo la gudbo, shareecadu xuduudday dhigtoo la tallaabo. Baaqiguna lama ogaan karo ilaa la ogaado imaamka. In la qeexo la ogaado baaqi wuxuu yahay waxay ku xidhan tahay in la ogaado alimaam. Saa darteed fasalka xiga ayuu imaamku kaga hadli doonaa imaamkii shuruuddiisa. Markaynu soo gagaabinno, kitaabuljinaayaat wuxuu ka kooban yahay 8 baab buu ka kooban yahay. Hal baab baynu soo maray oo ah qisaastii. Marka gooni baa iyadoo loo sheegaa inta badan laguma taro, xuduudda lama raaciyo. Haddii qisaasta gooni loo saaro waxaa kuu soo hadhay 7 baab. 7 baab. Baabkii koobaad waa baabulbaqyi, ka labaadna waa alridda oo soo socotood arki doontaa insha Allah jinaayaadka ama cuquubaadka. Baabka xigee markaa saddexeeyana waa alqadf, kadibna shurbu alkhamr, xadda shaarib alkhamr, kadibna waxaa xigi doona sariqadii, tuuganimadii iyo budhcadnimadii oo qaaticu ariiqi. Marka toddobadaa baab ayuu marka baabkii labaad inoo bilaabay. Hadda haddii qisaas gooni loo tiriyo waa kitaabkii koobaad. Haddii qisaas lagu tiriyo jinaayaadkao dhan aabba looga dhigana waa baabkii labaad baan hadda maraynaa, isagaan maraynaa insha Allahu tacaala. Albaaqi markaan soo ururino fi istilaaxi alfuqahaa, iska ogaada waa nin ku baxay imaam caadil ah. Albaaqi fi istilaaxi alfuqahaa waxaa tatawaaqiitu alcarab waalcajam celceliyaan iska daaya. Waxa wadaadda isku dhacay oo jihaadiina iyagoo isku sheegaan xagga iska dhiga. Laakiin waxaan u jeedaa waxa fiqiga islaamiga baaqi loo yaqaan waa daa'ifo ama fardi ku baxay imaam caadil ah, kana baxay daacadiisii, hoggaankiisii iyo maamulkiisii, awood iyo tayuu isku difaacana leh oo iskaga difaaco imaamkaasi doonaya inuu ku soo celiyo xeradii mooradii, diidanna xaq ku waajibay inuu dhiibo. Xaqa ku waajibay baaqi waxaa ka mid ah asamcu waa taaca, xuquuqdii lagu lahaa ama maal ha noqoto ama qisaas lagu yeesha ha noqdo ama xadna ha noqdo. Waa man kharaja can taacati alimaami alcaadil wamtanaca bishawkatin wamtanaca can adaa'i waajibin calayh. Marka inta aan ka tagno nuqdo labaad oo muhiim jiddana kitaabka markaad maraysaan waan soo koobaynaaye, ee wasfu lbaqyi ama magaca baqyi ama baaqi la yidhaahdo cinda ashaaficiya wa cinda jumhuuri ahlicilmi ma aha sifatu dammin, ma aha sifatu dammin ma aha. Xanaabilada badankood, shaaficiya oo dhan wax yaroo ayaga ka mida mooyeenoo muta'akhiriina, maalikiye badankood waxay qabaan baqyigu inuusan ahayn wasfi dami ah. Huna baqyi lagama hadlayo baqyiga guud, ee waxaa laga hadlayaa midkan khaaska ee baabkan loo guntay baa laga hadlaya. Sidaa darteed baaqigii ma aha faasiq. Albaaqi huna laysa bifaasiqin, nin faasiqa oo shahaadadiisii la tuurayo oo xukumkiisii iyo qadigiisii la burinaya ma aha, kaafirna ma aha, laakiin waa nin gafay oo garab maray sidii sawaabka ahayd. Albaqyu laysa biwasfi dammin, saa darteed faasiq ma aha, kaafirna ma, wa inamaa huwa mukhti'un, waa nin ku gafay weeye xaqina garab maray bishubhatin min ata'wiil, bishubhatin min ata'wiil. Sidaa darteed asxaabta shaaficiyadu qaybo waxaa ka mida yidhaahdaa buqaadu waa cusaad, albuqaatu waa cusaatun walaysuu fasaqa, waa cusaad faasiqiinna maaha. Waxay kuu kala qaadayaan cisyaankii iyo fisqigii bay kala qaadayaan, oo waxay leeyihiin.
Kullu cisyaanin ma keenayo fisqi, hunaaka macsiyatun bilaa tafsiiq baa jirtay qabaan wadaaddo dambe oo shaaficiyada ka mid a. Haddaba hadday sidaa tahay, nusuusta culculus ee waciidka ee ku timid man faaraqa aljamaacata qiida shibrin khalaca ribqata alislaami min cunuqihi, iyo man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, iyo man faaraqa aljamaacata maata miitatan jaahiliya, nusuusta noocaasa waxaa lagu xambaarayaa buqaadda iyo qolyaha mucaaradka ah ee dowladdii islaamkayd ku baxay ee caadilada ahayd een wax shubha iyo wax taawiila midna aan lahayn, mooryaantii waddooyinka inoo fadhiisanaysoo kale. Ninku marba hadduu shubho iyo ta'wiil macquula dulmi sheeganayo, waa laygu xadgudbay boqorkan iyo madaxweynahan yacha laga yidhaahda uu leeyahay, wax macquula uu sheeganayo, nusuustaa asagu ma qabanayso. Faqad khalaca ribqata alislaam min cunuqihi iyo maata miitatan jaahiliya, adilada lamidka ah asagu ma khusayso calaa ra'yi jumhuuri ahlicilm. Intaa markaynu ka tagno, kitaabku wuxuu ka kooban yahay laba fasal. Kitaab albuqaad laba fasal buu ka kooban yahay, saan u ururino. Qayb waxay ku saabsan tahay sifatu lbaaqi aw sifaatu lbuqaad, tilmaanta baaqi leeyahay lagu garanayo uu ku qeexan yahay. Qaybta labaad, waaxda labaadba waxaa weeye axkaamu albuqaati waalbaaqi, axkaamtooda iyo waxay mudan yihiin iyo waxa lala marayo. Qawaacidda fasalka ama kitaabku way iska badan tahay, laakiin saddex qaacido meelaha aan ku soo kooba ama lababa insha Allahu tacaala. Waa daabit fiqha fi kitaab albugaa lagu sheego. Daabidka waxaa weeye kullu ta'wiilin yuclamu butlaanuhu bidanni famuctabarun. Kullu ta'wiilin yuclamu butlaanuhu bidanni famuctabarun. Ta'wiil walba, qiil walba iyo hawl walba uu sheegto nin madaxweyne ku baxay oo la dagaalamaya ama diidan hoggaansankiisii, ta'wiilkaas baatilnimadkiisa iyo bilaashnimadkiisa haddii lagu oganayo ijtihaad iyo male lagu ogaanayo, ta'wiilka waa in la tixgeliyo, ninkaana dhiggiisa aan lagu bannaysanin waxaan caddayn. Kullu ta'wiilin yuclamu butlaanuhu bidanni, maxaynu nidhi? Famuctabarun, wamaa laa falaa. Howlahaad soo marteen ma ilowdeen? Wamaa laa falaa, hawl la soo gaabiyo. Ayib, haddii marka ta'wiilka butlaankiisa lagu ogyahay bilqatci walyaqiin alraajic cinda ashaaficiya fahuwa laysa bimuctabar. Kullu ta'wiilin culima butlaanuhu bilqatci, maxaan leenahay? Falaysa bimuctabarin cala alraajixi min aqwaali a'immatina. Waan isfahanaan u malay. Daabitkaasi waa muhiim jiddan. Haddaad kala jebisana laba daabit bay kuu noqon, haddaad isku qabatana waa hal daabit. Laakiin ta dambe khilaaf baa ku jira, laakiin sida raajixun baan idiin sheegay. Saa darteed bay Shaafici waxay ka niqaasheen sayiduna Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhu. Cali buu ku baxay oo khilaafadiisu asaxday oo beecadeedu ay guntantay, walowba uu aakhirka dambe ha kaga baxee, laakiin waa khilaafay, taacadiisna waa ka baxay. Waagii dambena haddee si oo la dagaalamayo Sayidina Calina ku shiiday oo lagu dilay, waad garanaysaa, way khawaarij dileen. Ta'wiilka ay sheegteen reer Shaam ama Mucaawiya saaxiibadii ama ciidankii la socday, ma ta'wiil yuclamu butlaanuhu bidanni baa mise waa ta'wiil culima butlaanuhu bilqatci waalyaqiin? Labadaasay ku saabsan tahay. Haddaad tiraa bidanni baa lagu ogaaday butlaankiisu, waa baaqi, axkaam ulbuqaad bay qaadanaya. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu ogaaday butlaanu ta'wiilihi bilqatci waalyaqiinna, baaqi ma ahe, baabu qutaacu turuq walmuxaaribiin baa la gelin. Waad fahanteen baan u malay. Hawshaasi ma ogoli inay ka faa'iidaystaan kuwii ku kacsanaa Sayidina Mucaawiya, maxaa yeelay masale daqiiqa oo khaasoo fiqiyaan ka hadlayna iyo daabit annagu aan leenahay wadaadduhu nagu waafaqsan yihiin, jamiicu alfuqahaa daabitkaa ma diidano. Sida annagu aa cabirayaysan u cabirayn haddaan shaaficiyanahay, laakiin kulligood way waafaqsan yihiin in ta'wiilka la qaybiyo, muctabar iyo hayru muctabar loo qaybiyo. Xataa daahiriya qabta. Ibn Xasm muxallihiisa ta'wiilka saddex buu u qaybiya. Hadda hawla ii taalla ma ah, nin aan ta'wiilka qaybinaynin ma jiro. Gadaal bay ka timid ta'wiil bal in la yidhaahdo kullu muta'wiil waa macduur, waa diin cusub.
Diin cusub wey iyadu taa, ha ku mashquulina. Qaacidada labaad ina khusayso ama saddexaadba, in badan baynu soo tilmaannay, Maalikiyo iyo Xanafiya iskale qaacidada, usuulu shariicayna waafaqsan tahay. Shaaficiyaduna fii abxathim way tilmaamaan, khaasatan markay baabkan marayaan, oo waxaa la qaacida waxaa la yidhahda alidnu yanfi damaan. Someena soo marin? Alidnu yanfi damaan. Shayga haddii laguu fasaxo oo samee lagu yidhaahdo, wixii dhibee ka dhasha lagaama dandhabi karo. Waan isfahanaan u malay. Haddii la yidhi buqaadda ha layska dhiciyo oo intii marka hore xaqa loo sheego oo diinta loo sheego oo sulxi lagu dayo, haddii la kari waayo ha loo dhiilqada la yidhi, markaan layno ayagoona laayaan, xoola halaagsamaan, gawaadhi gubato, farda ay baaba'aan, dad iyo dunyaba laysxaaqo, xoolihii ha layska dandhaba, ma soconaysaa? Abadan. Marka alidnu yanfi addamaan shareecada qawaaciddeeday ka mid tahay. Daabidka ama qaacidada saddexaad ama afraad haddaan kolba qaab kale u dhigno waa alaslu fi litlaafi iijaabu adamaan ila fi mas'alatayn, ila fi mas'alatayn. Alaslu waa maxay? Waa iijaabu adamaani fi litlaaf. Asal shareecadeenna waxay qarirtay ruuxii wax dila, hanti burburiya, xoolo baabi'iya, naf iyo dunyo halliga, asal waxaa weeye in laga dandhabo, in laga qaanta laga qaato, xaqaa la saaro. Shareecadu laba baab bay ka soo reebtay: baab albuqaati iyo baab alxukaam alqudaat. Qaadigu hadduu ijtihaado oo uu dad baacuga gooyo, ama waaligii intuu ijtihaado uu dhibaato geysto, dhibaatadaasi waa la bixin xaqa, laakiin asaga la saari maayo, baytumaalka laga bixin, hantida bangiga muslimiinta laga dandhabi. Buqaadii dhibkay geysteen iyo xoolahay baabi'iyeen ee dadkay laayeen laga magtoodii iyo dankoodii laga qaadi maayo. Haddii kale hadduu baaqigu ogaado maalinku xabadda bilaabay ilaa maalinku soo noqday wixii dhib uu geystay in laga dandhabay, weligii soo noqon maayo. Wuxuu leeyahay hooba naar galaasi guudka ay maadnay buu leeyahay. Marba haddaad naar geli timahada ayaan la arkin, si fiican u timba weeye. Marka in loo furo jid ay ku soo noqdaan oy bahweyntii islaamka ugu soo noqdaan loo furo ayaa waxaa laga riday damaantii iyo dandhowgii. Alaslu fi litlaafi iijaabu adamaani ila fi suuratayn: masalatu albuqaad iyo masalatu alxukaami waalqudaat. Qaadigii iyo xaakimkii khata' kastoo uu geysta haddii laga dandhabo, wuxuu dhihi balaaya idinku dhacdee, waxba idin kala xukumi maayo, maxkamadna soo fadhiisan maayo, idin kala maamuli maayo. Haddii surmaseegtadii la ii qabsan oo aniga la dhihi iska bixi, haddaa lagaa rabaa magti boqolkii bixi ama waa laguu qisaasi, wax ismaamula iyo wax xil ummadda u qabta la waayahaya. Ricaayatan lilmaslaxati alcaama ayaa wixii ayaga dane lagu yeesho waxaa la saaray loo baytmaalka loo wareejiye, kuwan buqaadana waa laga riday. Adoo afartaa qaacido baa u muhiimsan, wixii hadda meesha ku jira waan iskaga tegaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa asal u ah marka kitaabu lbuqaad aayadda Xujuraat: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah. Afar xugumo cadcad baa aayadda ku jira. Kow, wujuubu qitaalihim. Labo, wujuubu lislaax intaan qitaalka la gaadhin. Wain taa'ifataani min almu'miniina maxaa lagu bilaabay? Faaslixuu. Wujuubu lislaaxi qabla alqitaal, wujuubu alqitaali bacda alya'si min alislaax, markii laga quustay wanaajin iyo hagaag laga quustay in dagaalku waajibayo. Saddex, muslimiintii dagaalamayay baa Ilaahay iimaan u sugay maca wujuudi aliqtitaali baynahum. Afar, waxaa ku jira bacda qitaal kadib hadday soo noqdaan toobadooda in la aqbali oy muslimiin yihiin. Fain faauu maxaa la yidhi? Faaslixuu baynahuma. Mar labaad afarta xukmu cadcad baa ku jira, wadaadda ka badina waa jiraan. Aayaddaasaa asal u ah. Aayaddu asalkeeda waxay ku soo degtay Ansaar, laba kooxoodoo ansaaryadoo isqoonsaday. Cabdullahi bni Ubay fidno uu dhigay isku qoonsaday, kadibna isdhagax tuura, nabigu kala dhex gala, aayadduna soo degtay, nabiguna uu ku dul akhriyay kamaa fi saxiix, waad garanaysa. Marka wuxuu laga qaatay waxaa weeye cumuumka aayadda, in taa'ifataani min almu'min, taa'ifatu albugaati wa taa'ifatu ahli alcadli. Hum bugaadu waxaa weeye mukhaalifu alimaam, imaamka kuwii khilaafi weeye. Alimaam, imaamka waxaa looga jeedaa imaamkii caadilka ahaa. In caadilka looga jeedo laba daliil baad u haysataa.
Al baa la geliyey, waana la tacriifiyey, waxaa loo imaamkii la isla yaqaana kee wey, imaam islaam kee wey, mafaajir jaa'iraha mise nin qumanoo calaa minhaaji nubowa weeye. Asha la geliyaad ka qaadan. Waxaad kaloo ka qaadan qaacidadaad soo marteen in badan, almutlaqu min alasmaa'i yatanaawalu kaamila min almusamayaati fi lihbaat. Alimaam baa la idlaaq, wahuwa alcadlu wahuwa alcaadilu. Waad fahanteen ba ila tahay, iskaga tagno. Mukhaalifu alimaam, hum mukhaalifu alimaam, imaamka kuwii khilaafay weeye. Maxay ku khilaafeen? Bikhuruujin calayhi, bixid ay asaga ku baxeen bay ku khilaafeen, iyo wa tarki alinqiyaadi, hoggaansanka ay diideen lagu kari waayo, inay u hoggaansamaan oy maqlaan baa laga laya. Aw amase waxay ku khilaafeen ama ku ugu baxeen manci xaqin, xaq diididdii, xaq lagu yeeshay bay dafireen, xaqaasoo tawajaha qabatimay calayhim dushooda, xaq iyaga lagu yeeshay ama qisaas ah ama maal ah ama xad ah ayaa laga kari waayey. Marka kullu man manaca xaqan waajiban si kalena looga heli waayo in lala dagaalaa bannaan bay qaacida ka qaateen. Ayib, aayaddaas iyo aayadihii ku yimid fii suurati albaqara aakhirkeeda masalatu riba iyo ku yimid, aayadahaasay ka qaateen wadaaddo. Aw manci xaqin, xaq diididii bay ugu baxeen imaamkii, xaqaasoo tawajaha ku soo jeestoo lagu yeeshay weeye calayhim calaa almukhaalifiin. Zakadii oo kale bay ruuxu diiday, soomkii oo kale xoq lagu yeesho waajib ah ayaa diiday. Idan haddaan shayga asaga takfiir iyo gaalaysiin uusan keenaynin, muslimiintu xaqaasi waajib wey inay kaa qaadaan, xoog ba lagaaga qaaday haddii tabar lahayo. Idan laba tilmaamood oy leeyihiin intaa waa tacriifkii, wa hum mukhaalifu alimaam bikhuruujin calayhi wa tarki alinqiyaadi aw manci xaqin tawajaha calayh, waa tacriifkii baaqigii. Wuxuu hadda u gudbahayaa tilmaamahoodii buqaad. Tilmaanta laga raba saad wasfilbaaqi u qaata maxay tahay? Bisharti shawkatin lahum wa ta'wiilin, labadaasa u muhiimsan, labadaas wey. Waa in tayama la tari ay leeyihiin, qiil ay ku dagaalamaanna ay haystaan. War maxaa dowladda ka rabtaan? Dowladdu eexaa laga kari waayey, garsooraa laga kari layahay, ilaa ay kitaabka rabbigay si fiican dadka ugu waraabiyaan, walee waanu la dagaalamay bay taagan yihiin. Dulmi, ta'wiil wey, qiil bay sheeganaya. Dowladdu way fiican tahay, xoolaha si fiican ooma qaybiso, la jifyaano bannaan, meel eexati ina adeersi inta ree hebel ah unbaa un meesha ka noolaatay, annagu gaajana dhammays. Mar haddaan meesha la wada dheefta dowladda aan la wada helaynin, waxaa weeye dhiirkiisaan carmada ku guraynaa boqorka meesha soo fadhiya. Waa in qiil ay sheeganayaan, haddii kale qutaacu turuq bay noqon, mooryaantii bay noqonayaan. Bishardi shawkatin, awood lala qabo, lahum ayaga u ahaatay. Shawkadu waa almanca waalquwa, quwa caskariya waa inay leeyihiin oo keenaysa inay la looltamaan madaxweynihii ciidankiisa. Hadduu doon habaa la muquuni mararka qaarkood, laakiin niman soo taagan waa inay yihiin. Laba ninoo xariifya ah oo milatari ah oo kayn ku jira, maxaan leenahay oon loo geli karin, maxay noqonayaan? Buqaad bay noqonayaan. Midna waa amiir, maxaa weeye, midna waa taabic, qiilla way haysta oo hadday qiil ku sheeganayaan. Bishardi shawkatin, awood lala qaba, lahum u ahaata qolyaha mukhaalifiinta, iyo wa ta'wiilin, cudurdaar ay sheeganayaan, qiil ay sheeganayaan. Un maxaad qoonsateen? Waxay qoonsadeen waa inuu jiro. Ayib, oon baatil ahayn bilqatci, ila waana soo marray, kullu ta'wiilin yuclamu butlaanuhu bidannin fahuwa muctabarun, wamaa culima butlaanuhu biyaqiinin fahuwa laysa bimuctabarin cala araajix. Waad soo marteen. Ta'wiilka waa inuu yahay ta'wiil macquula, sidii ree Shaam oo kale. Waxay dhaheen Sayidina Cali yeeli mayno hawshiisa. Maxaa jira? Qolyihii Sayidina Cuthmaan dilay ciidankiisay ku jiraan, wuuna og yahay, waxna wuu ka qaban karaa, inuu dilana ma rabo, uu noo qisaaso. Taa macnaheedu waxaa weeye Cali dilka Cuthmaan raalli buu ku ahaa ama kama xumo, saa darteed yeeli mayno Cali hawshiisa ilaa uu noo laayo qatalatu Cuthmaan. Taawiilka ogow markaad fiirso waxde waa macquule. Sayidina Cali Qurayshi Haashimi ah oo bale ka dhacday oo geesi ah, ciidan haysto ahay, tuugtan khaliifka muslimiinta dila musooqa qabto si khilaafkuba u dhammaado, waa macquul. Laakiin waa tawiil baatila bidannin, baatil ku yahay Ha inoo dambaysa haddaad run sheegaysaan, horta dowladda ku soo biira. Markaad dowladda ku soo biirtaan, dacwo soo ooga. Nacnacdu maxay tahay? Dowladda ku soo biira, beecada imaamka la gala, muslimiinta ka mid noqda, maxkamad baa furane, dacweeya qatalada. Ile dhiigga waxaa sheegtay ninka iska lahaaye Cali, dhiigga ma lehe, idinka reer Bani Umaya iskale dhiiggii, makhraatiyaal u keensada, nimankii dilana cayima. Haddaad bayino kala weydaan, qasaama soo istaaga. Shareecadu wadday u samaysay. Ninkii ninka iga dil, hebelu ii dil, haddii kale adaan kugu ridahayaa, hawsha ma soconayso. Laakiin kor marka laga fiiriyo waa qiil yar macquula, soo maaha? Idan almuhim ilahaas wixii la mid un wey. Wa mutaacin fiihim, waxaa kaloo shardi ah, shardigaasi wa mutaacin fiihim taa shardi gooni loo tariyay inuusan ahayn baan annagu u badannahay Shaaficiyu. Mutaacin fiihim waa nooc min ashawka, waa juz, waa sifo shawkada ka mid a. Kooxda mucaaradka haddaysan ismaqlayn oon kala dambayn jirin, ma yaga dagaalami karta? Ma awood baa jirta? Way kala dhaqaaqahayaan. Wa mutaacin fiihim waa nawcun min ashawka. Ayib, wa mutaacin fiihim, mid la adeeco warkiisa la maqlana waa inuu ku jiro nimanka mukhaalifiinta ah. Waa inay oday leeyihiin, abaanduule, hogaamiye dagaal, calaa aqali taqdiir, amiirba hadduusan jirin. Marka ma aha shardi madax bannaane, waa sifo ka mida min sifaat ashawka. Miyaynu isgaranay mise weli waxbaad indhaha taagaysaan? Qiila waxaa la yidhi wa imaamin mansuubna waa shard. Qiil ba wuxuu leeyahay nin la maqla besa shardi ma ahe, lama kuma fillee, waa nimanka buqaadda ay leeyihiin imaamay doorteen ooy leeyihiin idinku madaxweyne malida muslimiin ahaa, annaguna madaxweynaan leenahay. Nimankiina caasimadda fadhiya maxaa madaxweyne hebel, annaguna mid baan magacaabanay ku caalima shubnay, laba imaam iskansiiya. Qiil wuxuu leeyahay marka waa wa imaamin mansuub, bisharti imaamin mansuub, imaam ay qotomiyeen oy ku caleema saareenna waa inuu jiro. Mutaacin fiihim ra'iis buu noqon karaa, abaanduulo dagaal buu noqon karaa, laakiin weli aysan dooranin. Qiilka marka warkiisu shardi maaha, shardi maaha. Waxaa lagu buriyey qolyihii reer Nahrawaane khawaarijta ee Sayidina Cali uu junjunsaday iyo ree Asxaabuuljamal, maysan lahayn imaam mansuub ah. Mutaacin fiihim waa jiray, laakiin imaam ma jirin. Ayib, marka qiilkaas isagu warkiisu inaga daaya. Wuxuu u gudbay sheekhu qadiyadan marka buqaadda ah. Xadiid ku asaxay can inabiy sal ly slam ma jiro, xadiid ku asaxay ma jiro marfuuca. Riwaayo marfuuco oo Kawthar ibnu Xakiim uu ku jiraa jira. Wadaadkii Najmudiin Kamaaludiin Adamiirina wuxuu yihi kama qaala Cali, wuu sidaya xadiidkii, wuxuuna u tiiriyey Bayhaqi iyo Xaakim. Bayhaqi oo xukumay mise Axmed buu ku daray, ma xusuustaade. Bayhaqi buu u tiiriyey, Bayhaqi xukunkiisuna waa ka tegay. Aafada ay qabaan bay ka mid tahay qolyaha kutubta sharaxa. Wuxuu yihi Bayhaqi tafarada bihi Kawthar ibnu Xakiim wahuwa daciif. Xadiidkan wuxuu waxaa la tafarudoo gooni la noqday oo ummadda kala dhalabaxay wadaad Kawthar la yidhaahdo, asaguna wuxuu waa ka kac warkiisu. Muxuu soo qaatay intii naskayd, muxuuna gooyey xukunku Bayhaqi. Ayib, Dahabi wuxuu yidhi tafarada bi wahuwa matruuk. Ikhtisaarkiisa wuxuu leeyahay Bayhaqi sunan Bayhaqi, Dahabi Sunan Bayhaqi alkubraa buu ikhtisaariyey, Almuhadab fi ikhtisaari Sunan alkabiir baa la yidhahdaa, waa matbuuc, maktabadana waa yaalla, meel walbaad ka heli kartaa. Wuxuu yidhi ninkan laa tafarud wahuwa matruuk. Axmed wuxuu yidhi ya'tii biaxaadiis bawaatiil. Axmed Xambal wuxuu ninka waaba la yaqaana, sidiisa wuxuu iska wataa boorso ay abeesooyin ka buuxdaan, abeesooyin ka buuxdaan buu iska wataa. Kowthar warkiisa waa la yaqaan, aan iskaga tagna. Almuhim, nas kuma imanin can rasuul sal slam, laakiin waxaa loo deliishadaa aayadda Qur'aanka iyo unsur akhaaka daaliman aw madluum, adiladii dulmiga ka hadashay iyo adilat alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar oo dhan iyo siiradii Sayidina Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu. Walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba hawsha ayada aqaabka oola dhaqmay. Ayib, masaa'ilkaa la isku hay, laakiin siiradaani maysan ku khilaafin. Walow adhara, hadday muujiyaan, qowmun qolyo, ra'ya alkhawaariji, khawaarijta madhabkeedii bay muujiyeen, ka tarki aljamaacaati, muslimiinta inaan lala tukanin jamaacaadka, bulal iyo mawlacyo laga hinraago. Ayib, iyo wa takfiiri dii kabiiratin, dembi weyn mid ku dhacay gaalaysiintii, walam yuqaatiluu, ummaddana aysan la dagaalamin, turiku waa la dayn. Gobonimada Islaamka u fiirso, waxaa moogtahay Siyaasadda iyo nidaamkan sharciga ee quruxsan ee socda adduunka muslimiinta laga xaday oo laga minguuriyey. Hamajiyiin bay iska ahaayeen waxooda waxba kii hadlaba seefta ha la qaatiyo, baacuga ha la kala gooyo. Jinkisqaan qaanuun buu qoray. Ninkii intuu ordoo daalo meel fadhiista ha la diluuri oo xaggeen aadi lahaa. Ninkii biyo noocaasa cabo waa dil. Ninkii islaan dhiig qabta fiiriya waa dil. Wax walba ha dil. Ninkii qaada xabad ukuna waa dil. Ninkii mudax xada waa dil. Nisaab ma laha, gacangoyn ma laha, wax walba waa wixii nin walba sidii la qumanaata ummadoo dhan eber. Almuhim waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam siiradiisii buu Sayidina Cali iyo salafku mareen. Qolya waxaa jiray munaafiqiin la yidhaahdo, korka waa ka muslimiin, hoostana waa ka gaalo. Waxaan dhib muslimiinkan kama shaqeeyaan. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samacuuna lahum. Almuhim qolyihii noocaas ahaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa ninka magacaada sheegta maqashaa loo jiraa. Hadday marba magaca ayaga sheegteen muslimiin baa nahay leeyihiin, gaalnimana aysan bannaanka la fadhiyin, waxaa leeyahay muslimiin baa tin adduunka kala bixiye intii laga gaadhayo xukumkiisa oo Allah ah, muslimiin baad noo tihiin. Gabdhaha naga guursada cafiifaadka ee muxsanaadka ah, salaadaha baan idinku daba tukanaynaa, nagu daba tukada, muslimiin iska zakaadkii qaata, balaaya dhiga. Intay nabiga dhibeen ama fitna dhigeen waa ogtihiin munaafiqiin. Adduunka maxay ahaayeen? Muslimiin bala ka dhacday, dhibkan hoosta ka wada. Qolyahan marka khawaarijta ah ee nagu dhex jira ee islaamka sheeganaya ee salaadihii naga goosanaya ee na takfiirinaya, hadday hawshooda un murankaa iska tahay, laakiin aysan nala dagaalamaynin, waddana noo fadhiisanaynin, haweenna baabi'inaynin, carruurna dhibaynin, waxaan leenahay iska socda, dhaliinna iska cabba. Laakiin maalinkaad gacan qaadaan ayuu mowd ku gaardihayaa. Marka Cali, Sayidina Cali baa sidaa xukumay, isagoo habeen salaad fajra tukanaya maalin yaa mid xaq ka dhawaaqay, markaasuu lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuuna min alkhaasiriin. Sayidina Cali xaggee buu shirku ku arkay? Sayidina Cali isagoo daa'imo ah, 8 jir 10 jir ayuu islaam, wuu ku waayeyno wuu ku dhintay. Waa mubashar biljanna, nabiga u ballanqaaday inuu janno gelayo, weligiina uusan iimaan ka zuulayn. Sayidina Cali ummadda tujinhaya oo qur-aanka akhrinhaya wuxuu intuu xag ka booday lama tukanayo wad wad salaadaad sheegayso, lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuuna min alkhaasiriin. Sayidina Cali qur-aankii suuraddu wadow ka baxay, wuxuu yidhi fasbir ina wacdallaahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Waa runtii kanoo kale waa safiih dabaal ah. Sayidina Cali maogta wuxuu ahaa xakiim, reer Bani Haashimna hadal loomaba tilmaamaba sidooduba. Marka wuxuu yidhi fasbir, yuu la hadlahayaa, asaguu la hadlay, iska dulqaada buu yidhi, ina wacdallaahi xaq. Nabigaa u sheegay inay khawaarij foodda isgelin doonaan. Sayidina Cali wuu og yahay, laakiin xilligii lama gaadhin buu leeyahay, waxba ha degdegin, mar baynu iseli doonaa. Ina wacdallaahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina, yaysan ku buubsanin kuwaan waxba garanaynin, waxba aan yaqiininayn, buubsiga iska joog baan seli doonaa. Marka Sayidina Cali markuu sidaa yidhi buu yidhi, kadib ka baxay buu khudbay, wuxuu yidhi saddex baad nagu leedihiin nimankiina khawaarijta dagaalamahaya ee dacaayeynhaya ee naftu noo keen, saddex baad nagu leedihiin: masaajidayada inaana idiin diidin haddaad khayr ku baranaysaan, ku tukanaysaan, ku qur'aan akhrisanaysaan. Qodobka labaad, haddaan gaalo ku duulloon jabinno wixii fay ah een helo, intaad nala socotaan waa nala leedihiin. Nabigu munaafiqiinta masaajidka u diidi jiray? Maya. Hadduu khaniimo soo helo ay raacaan ma uu ka qadin jiray? Maya. Waxaa kaloo nagu leedihiin buu idhi in aanan dagaal idinku bilaabin ilaa aad nagu bilowdaan. Munaafiqiinna mu dagaal buu ku bilaabay, isagoo inaga daaya, faraha ka qaada, halkii buu la maray saxaabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ba waxaa la yidhahdaa nabigaa jideeyey sida mushrikiin loola dagaalamo, inoo matalay calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abubakarna muxuu inoo matalay? Murtadiin sida loola dagaalamo. Sayidina Calina muxuu inoo matalay? Buqaad sida loola dagaalamo. Cuthmaan iyo Cumarna maxay sameeyeen? Haddii intii nabigii rasuulka iyo Abubakar fadhiisiiyeen bay ku wadeen hawshii iyo reerka ku raraayeen intay kari kareen. Markay naasilo cusub Sayidina Cuthmaan Cali qabsatayna waa ku ijtihaaday, ummadduna waa ku waafaqday, usuusha shareecadana ugu waafaqay.
Marka wa ilaa haddii aysan ummaddii daynin, ila walam yuqaatiluu baa lagu yidhi, wa ilaa hadday dagaal bilaabaan oy meelaha dhuutaaleeyaan oy gabdhaha buubsadaan oy dadka miday warjeefaan, miday uusduugaan, miday kaayaan ka dhigaan, faqutaacu ariiqin, burcad weeye. Cadaaladda waa sidaa. Qolyaha hadda Soomaalida hadda tirahdo ninkan waa fikirkaasuu qabaa, haddii maxaa laga sugi, maa la hagaajiyo ku leeyahay. War xaggeed wax qabaabi, maxaa loo hagaaji? Ninka wuxuu doonay ha qabee, soo inama dhex jooga, inama sheeganaya, faraha ka qaad. Ma munaafiq buu ka cun yahay? Faraha ka qaad. Ayib, marka adugu ra'yigan waxay ku dhisan tahay waa markaan dhana khawaarijtu gaala ma aha. Marka khawaarij lagu tirinaya min albuqaad waa markaan dhana gaala ma aha, waana sida loo badan yahay. Wadaaddo takfiirina way jiraan, wadaaddo takfiiriyana way jiraan. Maxaa yeelay qolyaha ka saaraya, qolyo shaaficiye ah iyo aymo badanoo ka saari khawaarijta min albuqaadna waajib, waxay leeyihin ta'wiilka khawaarijtu waa ta'wiil baatila qatcan. Dadkii qur-aanku ammaanay ee Ilaahay ku sheegay inuu ka rali noqday, laqad radia allahu can ilmu'miniin asxaabu baycati ashajara, asxaabu samura, bay takfiirinhayaan. Cali bay takfiirin, Cuthmaan bay takfiirin, 6dii sane u dambaysa noloshiisa wax ka badbaadi ma jiro. Waa khawaarijtaynu ka hadlayno, waa alkhawaarij binnas. Khawaarijtu waa laba qaybood, in badanna waa ka hadla hadda ka hor: khawaarijun bilijtihaad wa khawaarijun binnas. Khawaarijta nabigu uu sheegee tilmaamay ee hebel baa ku jira, xilligaasay soo bixi doonaan, qolyahaasa la dagaalami doona, sidaa yee nabigu yihi, khawaarij binas baa la yidhahdaa. Kuwana waa khawaarij bilijtihaad, waa niman intaad fiirisay dhaqankooda iyo qaabkay u socdaan iyo afaalahooda aad tidhi alleelahay kuwii hore bay u egyihiinoo looga qiyaas qaadanaya kuwa kale. Kuwa marka waa laysku maandhaafaa dagaalaba, kuwa usuul bay leeyihiin, kuwa khawaarijta bilijtihaadka ah. Abulxasan Alashcari maqaalaadkiisa ka firi usuushooda, Alfarqu bayn alfirq Cabdilqaahir kutubtiisa, Shahrastani, culummada qoray kutub almaqaalaat iyo ikhtilaaf ahli qibla oo dhanba usuushooda way ka sheekeeyaan. Kuwan laakiin wax muxakimadu kuwii u horreeyey kuwii dambaa ka fasaad badnaa. Inay un saxaaba iska lalaadiyaan mooyeen, kuwii hore wax badan bay xeerinayeen, niman runta sheega oo run badan bay ahaayeen. Markii Sayidina Cali uu u diray Ibn Cabaas, balla soo xaajo nimankan intaana isu dhiilqaadin, dhibkoodii baa batay, balla soo xaajo, wax walba uu weydi runta uga sheegahayeen runta. Kuwan maanta joogay hadda waa khawaarijta la yidhaahdo ee lagu tuuro. Anu laba daa'ifaan inta badan ku tuuraaye, labadaa daa'ifo been baa baabi'isay. Hal eray oo run isku imaan maysa. Been hadda been buu kuu sheegi, adugu kugu been abuuran, waxaad isku ogeydeen buu ka bixi. Waabaan hadda intaan la fadhiisanagoo 2004 mise saddexdii baa ahayd, yaan maktabad Daarulxadiid qolyo Nairobi joogo oon anuu khawaarij u aqaano yaan lagu doodno annagoo koox ah. Waxaan ku nidhi sunnada nabiga maxaad ka aaminsantihiin? Waa nin weliba ogaadeen oon qaraabanahay ninka hawsha markaa matalayay. Ayib, wadaad Sheekh Nadiir la yidhahdo, ogaadeenka in la sheega ma ogolo. Almuhim, wuxuu yidhi, waxaan nidhi sunnada maxaad ka aaminsantihiin? Wuxuu yidhi sunnadu waa laba qaybood: sunno madax bannaan oo taa waa cala ra'si walcayn buu yidhi, iyo sunno aan u aragnay inay ka hor imanayso qur'aanka, midda ayada waan tuuraynaa buui, wain kaana alxadiidu fii saxiixi Albukhaari. Ilaa yowmina hadalkii sidii faataxan xifdsana, markhaatiyaal bay lahayd, 11 ruux baan ahayd. Wuu inkiri wadafir, wadaadka igu been abuurtay. Hordee 10 kalaaba joogtay, maxaa lagugu been abuuray? Waxaa weeye isdabamar iyo kalaba aflayn iyo dusmaalaysi balaayay ku yihiin. Dadka la joogay caamada ah ama dalabatulcilmiga ah ay duufsadeen war bay u sheegi, adugu markaad doodaan war bay kuu sheegi, haweenka war bay u sheegi, xerta iyo makasta war bay u sheegi. Waa saas. Kuwii hore waxay qabeen haddaad been sheegto waad ku gaaloobi. Saa darteed mukhaalifkooda iyo muwaafiqooda maxay u sheegi jireen? Run, run bay u kuwan waxaa weeye muhiimad waa waa niman siyaasiyiina, xariifye ah, reer magaalo ah, sinsaaruun bay kugu wadi. Waxaan sinsaarahayn ma yaqaanaan, yaa lagugu logoyni kuwan imtixaana wey, kuwa imtixaana wey. Walow adhara qowmun qolyo hadday muujiyaan ra'ya alkhawaariji ka tarki aljamaacaati, jamacaadka in laga tago, maxaa keenaya? Dadka tukanaya gaalo ka aaminsan yihiin, dadka tukanaya gaalo ka aaminsan yihiin. Wa takfiiri dii kabiiratin, dembi weyn midu saaxiiba gaalaysiintii. Walam yuqaatiluu, Waa tilmaamahay ku caanbaxeen, laakiin usuul kale oon intan ahayn bay leeyihiin. Usuushooda u caansa waxaa ka mid ah idaa kafara araaci kafarat araciya, ashaahidu minhum alghaa'ib. Xukuumadii dowladdu hadday gaalowdo, shacabkuna waa gaalay leeyihiin. Maxaa jira? Maysan ka beri noqonin. Madaxweyne hebel wuu gaaloobay iyo xukuumaddiisu iyo madaxtooyadu, shacabkan mushaarka ka qaatay iyo kuwan waddooyinka loo hagaajiyay, haweenkan yaanyada iibsanhaya iyo kuwan garoorta iyo ciirta sitiminogtada saaran haye dhoobay ka yimid, waxoo dhan gaalo wey. War habrahan maxaad ku gelaysaa? Laa ilaha illa anta rasuul ku haye tukanay soomaya dhiididka iska odaygan fadhiya qasriga iyo State House-ka fadhiya, hawshiisa maxaa ka khuseeya? Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, xaggee idinka marta? Iska daa. Lam yatabara'uu min alkufaar. Qaadi iyo qariyo wey, kulligood waa gaalo. Ashaahidu minhum walghaa'ib, midka jooga iyo midka maqanba. Qolyaa waxay dhaheen iska daa, hadduu asagu ku gaaloobo Baghdaad, ninka ka mida shacabkiisa Khuraasaan joogana waa gaal bay dheheen. Khuraasaan de waa garanaysa, waa Afghanistaan iyo qayb Eeraan ka mid iyo dhulkaa wey. Marka dhibka waa lagu yaqaanaa, waa usuulay leeyihiin. Iyo daarta ayaga dadka khilaafsan, beledka ayaga dadka khilaafsan ay haystaan waa daaru kufrin. Dadkan un laban bay u qabin, inay takfiiriyaan iyo nimay ka tawaqufaan. Oo usuulay leeyihiin aad loo sharxay, aan waqti ku bixin, iska meelo kale lagaga hadli doonaa insha Allah. Turikuu wa ilaa faqutaacu ariiq, maxaa yeelay may laha weeye wax ta'wiila. Wuxuu u gudbay sheekhu hadda mar hadduu ka baxay, hadda intaa muxuu ku dhameeyey? Inuu tacriifiyo oo qeexo buqaad, kadibna uu sheego tilmaantoodii buu soo bilaabay, yuu intaa kaga baxay. Wuxuu u gudbayaa hadda axkaamu lbuqaad. Tacriif iyo tilmaam buu soo raaciyey, tacriif axkaamtooda buu u gudbay. Axkaamtooda waa un labo xukun ba sheekhu inoo sheego. Xukumka koobaad, in qadahooda la aqbalo, qaadi hadday leeyihiin xukunkiisa la aqbalo, markhaatigooda la qabto, wixii ku saabsan qadahooda iyo xukunkooda in la tixgeliyo hadduusan sharciga khilaafin. Labo, shacabka zakawaadka ay ka qaadan iyo xuduudday oofiyaan iyo kharaajkay qaadaan iyo howlaha noocaasana in ayadna la yeelo. Gobonimada u fiirso, Soomaaliya haddaad dagaalanta waxba kuu reebi mayso. Ninka idinkoo dagaalamay haddana ha degdegina, hal masale faham bay ku leeyihiin fuqaad. Waa maxay? Dowladdu iyo maamulku maqsuud ma aha, ghaaya ma aha. Nidaamka siyaasiga ah, dowladuhu, xukuumaadku ujeedda ma aha. Maxay tahay? Waa wasiilo, waa adeeg loogu adeego shareecada Rabbigay. Alimaamatu alcudma, iska daa mid sakaraadee, alimaamatu alcudma waa wasiilatun litanfiidi sharci illaah. Laakiin Soomaalida daashay ee ilaa 30 sano dowlad raadinaysa, wuxuun naga istaajiya, bal wuxuun naga keena, wuxuun waa caamanimo, wuxuun lama baano. Lianna xilligaas waxaa weeye wasiiladii baad hormaraysay, maxaadna turtay? Ghaayadii iyo maqsadkii. Usuushan waxaad ku barateen iyo maqaasidda, alwasiila haddaysan fulinaynin maqsadkeedii saqatat, waidaa saqata almaqsadu maqsidu cafwan saqatat alwasiila. Huna waa maxay? Somalia waxay maqaasid oon la haynin aan hello wasiilo, bal waxay leeyihiin wasiilo aan hello gaalnimo inoo oofinaysa oo balaayo wadda oo bakti wadda. Waa waxa weeye way soo daaleen. Marka waxay raadinayaan geedu yar hadhsadaan, gaalnimaba Allah ka dhige. Waxaa iska ilaaliya, waa lagu aafo, lagu aafo. Qolyada waxaan arkay ku aafaysan odaygii Turkiga ah ee muxuu ay sheegay Erdogan ku aafaysan oo Soomaaliya oo dhan sacabayn oo hawshaa iska ilaaliya. Waxaa leeyahay bidaari sibiq bay kugu gashaa. Gaalnimada Erdogan ya idiin dhuumanin Soomaaliya. In badan hawshaa waa ka hadla, xilli kale laga yaaba inaan jaanis u helo. Aan iskaga tago axkaamu lbuqaad. Wa tuqbalu, waa la yeeli, shahaadatu lbuqaati, buqaadda makhraatiyooda waa la qaban, bishardi Shaafici nas uu ku cadday fi lum, waa in baaqiga uusan qabin saaxiibka inuu makhraati kici karo, been ba Allaha ka dhige. Baaqi waxaa jira aaminsan sida khawaarijta qaybo ka mid ah, ninka aad isku muctaqadka tihiin, isku ururka tihiin, wuxuu sheego waa run, maxaa yeelay hadduu been sheego wuu gaaloobi, marka run buu sheegayaa. Qolyaha sidaa sida khataabiyadoo kale makhraatooda la qaban maayo. Sidii qolyo wadaadda oo dagaalamaa waa meelahan Isli wax lagaga sheegay, meel maqaaxay annagoo fadhina 2010-kii inayd baan u malay. Mid baa wuxuu yidhi Qolyaha wadaadihii reer hebel ee dagaalama waxba ma ogdina, jaadka cunan way qayilaan. Nin baa nimankaas wax kaloo lagu haystaba ma qayilaane, Ilaahay ka cabso. Oday weynoo gar weyn oo adeerkaa wuxuu yidhi, masaajidan hadda ka hadla yaa wuxuu yidhi, wardaa wax walba ha laga sheegay, faraha ka qaad. So kuwaa ma aha, daa wax walba ha laga sheegay. Yacni Soomaalidu marka wuxuu rabaa in nimankay isku dhacsan yihiin wax walba loo tiiriyo, wax walba loo tiiriyo. Wa tuqbalu, waa la aqbali, shahaadatu lbugaati, markhaatigooda waa la qaban. Limaada? Maxaa loo qabanaya? Waa qaacidada aan kuu soo sheegay ahayd, maamul walba waa wasiilo lagu gaadho sharciga in la fuliyo. Haddii buqaadiba hayna khilaafeena ay sharciga dabaqahayaan, makhraatiyaal ay yimaadaan, hawsha annagaa marakee xukumka ha la fuliyaa, waa in laga yeelo. Haddii kale xukumkii ma fulhayo. Wa tuqbalu shahaadatu lbuqaati baa la aqbalayaa kow, liannahum cindana waa hayru fasaqa, baqyiguna wasfu damin ma aha. Marka laga soo tago waa wasiilo u adeegaysa maqsidkii loo dhisayba dowlado iyo maamul. Allaahuma inay iyagu muwaafiqiintooda been ooga marakacayaan, kuwa ka soo horjeedana ay ku xumaynayaanba mooyeen. Wa qadaa'u qaadihim baa la aqbali. Hawshaa waxaan ugu diidan Xanafiyo, lianna albaqyi agtooda waa wasfu damin wa fisqin. Xanafiyadu hawshaa waa diidan yihiin, Maalikiyaduna way kala jabaan, laakiin dhankaanagay u badan yihiin. Wa qadaa'u qaadihim, qaadiga iyagu ay magacowdeen xukumkuu ridayna waa la fulin. Oo yaa fulin hadduu inoo yimaado? Laba nin baa isqabsato, waxay dhaheen, waxaa yidhahaan hadda ka hor baa nimankii khawaarijta ama nimanka buqaadda meeshay haysteen isku qabsannayoo ayagana kala xukumay, xukumkoodina waa kan qoran. Qaadiga la jooga ahlulcadliga waa inuu hawshaa ogolaado oo uusan burinin. Bimacnaa waa la aqbali, waxaa looga jeedaa xukumkooda la burin maayo. Qaadigooda ijtihaaday xukumka riday xukumkiisa la burin maayo. Fii maa baa lagu aqbali, yuqbalu la aqbalayo qadaa'u qaadina. Innaga ahlulcadliga ah masalo walboo qaadigeennu xukumku ka gaadho la socodsiin jiray, qaadiga buqaadana waa la socodsiin. Taana horaan baad soo marteenoo waa xukmu qaadi walbo xukumkiisu uusan khilaafin nas min kitaab illaah aw nas min sunnati rasuuli illaah aw ijmaaci salaf alumma aw qiyaasan jaliyan aw qaacidatan kuliya. Shantaas shay xukumka aan khilaafin waa in la fuliyo. Kii khilaafana waa la tuuri, ama qaadi baaqin ha noqoto, ha noqdo, qaadi buqaatin cafwan ha noqdo, ama qaadi cadlin ha noqdo. Ayib, taa horaan baad soo marteen, waxba kaga noqon mayna. Abu Xaniifa inagu diidan hawsha ayada, laa maqraati baan laga qabanaynin walaa qaadi baan war laga dhigsan buu leeyahay. Tiisa hawshaasna waa hawl aan sax ahayn, hawl aan sax ahayn. Ilaa an yastaxilla, inuu bannaysto qaadigu ama shaahidku dimaa'ana. Istitnaha in loo celiya labada jumlaba ayaa fiican, laakiin hadda sida idinka muuqato matnu minhaajka waxaad moodaa in qaadiga loo celinayay, laakiin sida saxan waa in labadaba loo celiyo. Ilaa an yastaxilla, inuu bannaysan hayaba mooyeen shaahidkii iyo qaadigii dimaa'anaa dhiigganaga uu bannaysanayaa mooyeen. Oo waxay noola dagaalamayeen min baabi dafci saa'il, laakiin nin aaminsan asalba dhiiggaadu inuu bannaan yahay waa faasiqa asagu. Shardu alqaadi washaahidna maxaa la isku ogaa? Alcadaala. Shaahidku waa inuu cadli yahay, qaadiguna cadli yahay. Haddii cadaalad la waaye meesha ma soconayso. Laakiin baaqiga hadda loo cudurdaari een wixiisa socodsiinayna wuxuu ahaa nin leh, war anagu dadkan agtayda waa ka muslimiin, dhib ooma arko, laakiin dowladdan faajirada ah dulmiga ha laga qabto, waxaa nooma dulqaadan karro. Niman halkaas taagan bay ahaayeen. Adugu markaad soo weerartana yac iska kaa dhigo, isdifaaci min baabi man qutila duuna nafsi bay ku jireen. Laakiin nin aaminsan iska badda ama isoo aada ama isoo aadan, asalkii dhiiguna waa bannaanya, ka asagu faasiq wey haddaaman markaa la takfiirinayn. Wayunafadu, waxaa la oofin kitaabuhu, kitaabu qaadi lbugaad, bilxukmi, xukumka uu soo qoray. Baaqigii buqaadi qudaad qaadigoodii baa xukun gar loo geeyey, gartii buu xukumay, kitaab buu ku soo joogjoogsaday, wuxuu u soo diray qaadigii ahlulcadliga, wuxuu yidhi hebel iyo hebel ayaa hawshaa isku qabtay, hawshooda waan xukumay, xukunku waa kaa hawshu, laakiin hantidu waxay taallaa meesha adigu joogtee, ninka xaqiisa ku wareeji. Ninka xaqiisa xukun xagee ka dhacay? Fii dowlati albuqaad. Xaggee laga fulinhayaa? Fii dowlati ahli alcadl. Yeeli mayno hawshu, maa baashu siyaasadii rag waa shareeco. Ayib, xukunkaa la fuliyo hadduusan wax ka khaldanay.
Wayunafadu waa la oofin kitaabuhu kitaabu qaadi lbuqaad bilxukmi, xukumka uu soo qoray, xukumka isagu uu riday buu soo qoray. Wayaxkumu wuu ku xukumi qaadigeennu bikitaabihi kitaabi qaadi lbuqaad bisamaaci albayinati uu soo qoray. Qaadigii buqaadda wuxuu yidhi gar baa aniga agtayda la keenay, makhraatiyaal baa meeshayda aan ka helay, hebel iyo hebel waxay ka makhraati kaceen hawsha. Wuxuu soo qoray dhambaal ku saabsan makhraatiyaasha xaajada. Idan hadday markuu soo gaadhay xaajada makhraatigeeda in halkaa lagu xaqiijiyey, adu maxaa laga rabaa adiga qaadiga cadliga? Inaad xukunka riddo. Marna xukunkiisi uu rido aad fulin, marna bayino asagu uu hubsado, uu caddeeyey, uu dhambaalkeeda kuu soo diray baad ku xukumi xukumka agtaada yaal, hawsha agtaada taalle. Marka labadaasay kala yihiin: marna waa dhambaal ku saabsan xukum dhacay, marna waa dhambaal ku saabsan makhraati la xaqiijiyey. Wayaxkumu uu ku xukumi qaadigeennu, qaadi ahli cadl, bikitaabi qaadi lbuqaad, soo ma aha, uu soo qoray bisamaaci albayinati, asagu inuu maraga maqlay hawshana xaqiijiyey. Fil asax haddaynu qabsanno meesha asaxa ah, laba qowl weeye wadaadaha qaarkood leeyihin, qowlaan baa ku jira, la aqbali maayo iyo waa la aqbali. Qoli waxay leeyihin haddii la aqbalo qaadi lbuqaad baaba shaqa naga dhiganba, annaga dhanba waxaan noqona dabadhoon, wuuna fududaysanba, war waxaasaan sameeyey yeela, xukumkaa rida, waryaa markhaatiga qabta, hawshaa wada. Marka istikfaaf baa ku jira, lagu yar adkeeyo qolyaa odhanay baasha adkayn mee, laakiin waxaa weeye wuxuu hadduu saxan yahay waa in la oofiyo xaqa, waanu ka aqbalaynaa nin walboo la yimaada, sidaasaa saxan. Wuxuu yidhi xukumkii labaad marka taa wuxuu kaga baxay sheekhu xukumka ku tacalluqay bilqadaa'i, ama shahaada ha noqdo ama qaadi baaqi ha noqde. Wuxuu u gudbay xukumkii labaad, xuduuddii iyo waxay qaadeen iyo zakawaadkii iyo kharaajkii buu u gudbay. Walow aqaamuu hadday ogaan buqaadiba waxay ogeen xaddan, xad ilaahay bay oofiyeen, xadu zina, qadfi, qatcu alyad, xad ridda. Walow aqaamuu xaddan aw amase akhaduu waxay qaadeen zakaatan bay shacabkoodii ka qaadeen, ila nin wal meeshuu ka taliya isagaa dowlad ka eh. Wa jizyatan bay ahlu dimihii ka qaadeen. Yuhuuddii nasara waxay dhan soo socda jizyadii xataa yucdu ljizya, haddii kale kuwa aanu isku diinkahayn baaban ishaynaa, idinka maxaad moodaan, walle waad go'aysaan, keena xoolaha, way dhiibeen. Wa jizya wa kharaajan, mushqaayadda dhulka laga qaadi jiray. Kharaajku waa hanti dhulka laga qaado, waynu gaari doonaa kitaab aljihaad bay ku iman doontaa insha Allahu tacaala. Wa kharaajan, mushqaayadda dhulka laga qaadaya beeraha iyo jizyadii laga qaadahayay dimada. Jizya kharaaj waxaa u dhexeeya, midna waxaa laga qaadaa dhulka, midna dadka laga qaadaa, dadka iyo dhulka. Ayib, wa faraquu xaggana ay qaybiyaan sahma almurtazaqati, murtasiqa cafwan, qolyihii heeganka ahaa ee dowladdu mushaarka siinaysay, calaa jundihim bay u qaybiyeen saxa. Wa fi lakhiiri wajhun, xad bay oofiyeen, waa fulinaynaa. Zakay qaadeen, waagii dambaan nimankii qabsanno dhulkoodii ka adkaannay. Shacbigu waxay dhaheen san sanoo lasoo dhaafay zakadaani dowladda waan bixin, yaad siiseen? Buqaadda naga qaadi jiray, waxba kama jirin, hadda soo soco lama dhihi karo, zakadii waa baxday. Laakiin waxaa bannaan kuu fiican adiga markaasoo kale fii maa baynaka wa bayna Allah inaad mar labaad bixiso. Tii hore hadday murunba ku jiro waxba kama asixin wadaaddaa leh, waad naqaysaa, waad rakaadin, waa laba naqlayn bay wadaaddaa leh. Marka inaad hoosta ka bixiso ayaa fiican wadaaddaa odhanay. Wajizyatan bay qaadeen wa kharaajan wa faraquu. Markaas ilan waa dad badan baa loo qaybiyaa zakadii, waad ogtihiin zakadii 8 sinfi baa loo qaybiya, waad soo marteen. Sahmigii mujaahidiinta waxay siiyeen ciidankoodii, ciidankii buqaada u diiwaan gashanaa ee innaga nagu soo duulahay bay u qaybeen sahmigu wa fii sabiilillahi. Maxaa la samayn? Wa faraquu sahma almurtasiqati ilmujaahidiin asalkeedii calaa jundihim ciidankoodii saxa, taqsiimka waa asaxahaya. Sayidina Caliba muusan ka daba tegin siirada asaga hawsha wixii buqaad ay qaaday ama ree Sham qaadeen ama ree Nahrawaan qaadeen ama khawaarij qaatay maba kama daba tegin. Markuu arko unbuu dhihi jiray Calina laba kooxood baa ku baxay oo diiday, qolyo reer Qiirawaana oo beecadiisa khalciyey iyo niman marka hore beecada inay galaan diiday oo sida reer Shaam iyo ciidankii la midkaa ah. Wa fil akhiiri ka u dambeeya sahmigii ay siiyeen ciidankoodii in la aqbalahayo oo la yeeli wejun baa ku sugan oo diidan oo wuxuu leeyahay see aan sahmu fii sabiilillahi buqaad intii la haddana loo tixgelin oo nimanka annagu nagu baabi'iyey, fii sabiili shaydaan bayba ku jihadayeen. Ilaahayna wa fii sabiilillahi buu nimanka ma fii sabiili shaydaan baa mise wa fii sabiilillah? Marka wejka warkiisu ma dhib yaro, Wuxuu leeyahay wax kale waa la yeeli oo laga daba tegi maayo, laakiin sahmigii zakawaadka ama jizya ha ka yimaada ama kharaaj ha ka yimaada ay ku bixiyeen ciidankooda waa lama qahaya, wixii kale waa la dayn. Ayib, wejkaa warkiisu marka ma xoog badno. Isagu wuxuu leeyahay lianlaa yataqawow bihi cala ahli alcadl, nagu xoogaysanayaan marka cadowgaada kori suuragal maaha. Wamaa atlafahu baaqin, nin xadgudbay wuxuu baabi'iyo calaa caadilin mid toosan uu ka baabi'iyo, iyo wa caksuhu. Qaacidada aad soo marteen baa halkan imanaysa, alidnu yanfi addamaan, yanfi addamaan qiyaasan calaa dafci asabci wasaa'il. Saa'ilka horarka iska difaac baa sharcigu ku yidhi. Waraaba kugu soo boday, irita ku soo qamaamay ood ka baxsan waday, yac iska dhaa lagu yidhi. Hadduu saa ku dhintana laguma haysana, soo maa? Baaqiguna waa horor. Ayib, wa qiyaasan cala alxarbiyiin, gaaladan isna xarbiyiinta labtirkoodu waxaad ka disha amaad ka qaadato laguma haysan. Wamaa atlafa wuxuu dilo baaqin mid xadgudbay imaamka ku baxay calaa caadilin uu ka baabi'iyo hanti iyo naf iyo dunyo ah, iyo wa caksuhu, ay wamaa atlafahu caadilun calaa baaqin, cagsigooda waa saas. Wamaa atlafahu caadilun calaa baaqin bay ka dhigan tahay. In lam yakun itlaafka hadduusan ahayn fii qitaalin dagaal gudihii, damina wuu dandhabahaya. Nin baaqi oo intuu hubkiisa soo dhigtay magaalo ka adeegana iska joogaad aragtay, waxaa tidhi haa sokiima ah, waad u xirtay, waa lagaa rabaa magta. Iyadu waa laazim, kafaara gud waa qasab, ma laguu qisaasi mise mayan baa laysku hayaa. Isaguna mid caadilo meel cidlaa asagoo socotaa, xagee socotaa, meel way sii raacay, habeenkii markuu seexday cunaha ku dhagay. War markaan ririga dagaal isku dagaalano unbaa laisku ogaa in wax laisku cafiye, hawshan waa mooryaamayn, lagaa dhegaysan maayo wey. In lam yakun fii qitaalin itlaafkaas damina wuu dandhabaaya. Maxaa yeelay markaa taa wiil ma jiro wey. Marka hore nin baa isoo waran oo iska difaacaya iyo dafcu saa'il baa iyadoo xabad baa socotay, wadaadkayga iska socday iska wardinhaya bannaan iska, maxaad igu dishay? Anuu madaxweynuhu aad ahayd waa dhib buu wadaa baan ahay. Damina. Wailaa falaa yadman, wailaa hadduu markaa fii qitaal yahay wey oo dagaal gudihii uu yahay, falaa yadmanu markaa ma dandhabahayo. Maxaa yeelay itlaafkaasi waa mid ku yimid lidaruurati alqitaal ba ku yimid, waa hanti ku baabaday ririge iyo dagaal ku baabaday, lamana badbaadin karaa markaa iyada ah, nin walba isdifaac ba ku jira. Wailaa haddii dagaal gudihii lagu dilo wey hantidaas iyo dunyada ay ku baabaday iyo dadkaas, falaa yadman. Wa fii qowlin, qaacidaan soo sheegnay baa daliila usuul shariicana ku fadhida. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yadmanu lbaaqi, qowl mufasila jira, wuxuu leeyahay kan qaadno ahlul cadligu wixii hanti ay baabi'iyaan ama buqaadda ay ka gulaaftaan looma haysto, laakiin baaqigu wuxuu geysto horaanba daalim buu ahaaye waa laga rabaa. Wa fii qowlin waxaa ku sugan yadmanu wuu dandhabaya albaaqi ma atlafa min maalin aw xayawaan, wa bihi qaala Maalik, qowlkaas Maalik baa taageersan. Waalmuta'awilu kii qiil sheegtay cudur daartay bilaa shawkatin awood la'aan yadmanu wa caksuhu ka baaqin. Masale iska mar haddaan soo maroo nidhi buqaaddu waa koox qiil macquula sheeganaysa awoodna leh, labadaa shardi haddii la waayo ninkaas ma aha baaqi, waa qutacu ariiq iyo muxaarib weeyo. Inamaa jazaau aladiina waa shamsidaa lagu qaadahaya. Waalmuta'awilu kii cudurdaar iyo qiil sheeganhaya bilaa shawkatin awoodna aan lahayn. Xerba waxay dhaheen dowladdan waa dowlad daalima jaa'irada, warkeeda ma ogolin. Tusbaxihii kitaabta bay qaateen, hawd bay dhex fadhiisteen. Maxay sheegan hayaan marka xerti? Qiil iyo ta'wiil bay sheeganayaan, awood laakiin ma jirto. Marixlaa wax u tari iyo kitaab ay halgaadaan sida xerti reeqalaafe ee tidhi waa dhuusay yidhaahdeen waxaan babanka dhacahay. Wadaad baa waariyey Sheekh Xuseen Qalaaf qaraaba hayeen baa xer badna oo minhaaj u akhrinayo boqolaalana. Markuu kitaab uljihaad marhayay buu idhi waxaa kitaabku ka hadlaya waa nimankan buurta saaran. Qalaaf ninka arkay baa arkay buur baa saa u saaran, buurtaasay axmaaradu saaran tahay marka fadhiyeen nimankan way wuxuu kitaabku sheegahayo. Waxay dhaheen sheekhu maaman ku dareero xerta intay maqaa, waxay dhaheen maaman ku dareero waaga markuu bariyo baan kala baxaynaa bay yidhahdeen. Waa la ballamay, kutubtii baa la soo qaatay, rixilayaasha axmaarada buurta fadhida babbanka haysatay iyo berigaankii wixii yaa lagu dhaqaaqay. Xamaarkii bahalkii buu daldalay, xertii sidii meydkii bay u lee'atay, sida ari weer galay, way iscaraabinhaya. Waxay dhaheen waxa dhacahaya ma aha xabadee waa dhuusay dhen bababadaad maqlaysa dhuusa way socda.
Hal wadaad baa ka badbaaday. Halkii wadaada ka badbaaday sheekhayga Sheekh Axmed Sadiiq sheekhiisii buu ahaa. Balwadeynu ku dhintay waagi dambe 82-dii. Hadday ahayd hawshu inay 50-yadii iyo 60-keed garan maayo, wax dhow bay ahayd. Almuhim xerti ka badbaaday meeshu ku baabadashay Jaamac Ilkasaa ka mid ahaa. Marka waxaa la rabaa markaad qiil sheeganaysa iyo aad leedahay ninka wax ku haysato inaad leedahay awood ma la tiri, markaasaan baaqi kuu ictibaanay. Haddaad tiraa wuxuu waa babanka, waa neef weeye, adoon baa ku baabi'i meesha. Walmuta'awilu kii qiil sheegtay iyo cudurdaar dowladda wax ku qoonsaday bilaa shawkatin awood la'aan yadmanu wuu dandhabi wuxuu dhib u geysto. Nimankii xirtahaa ee duurka galay baa waxaa soo maray nin askari oo iska socdo dowladda ka tirsan, intay qabteen bay xabag ku dhegeen. Maxaa lagu samay? Waa laga dandhabaya ninka asaga, magtiisa iyo didiida waa laga rabaa. Wa caksuhuna ka baaqin waa maxay? Shawkay leeyihiin, waa niman shawkiya awoodda, laakiin ta'wiil qiil ma sheeganayaan. Ka baaqin baa laga soo qaadaya marka ayada ila awood baa meesha jirtay fii cadami damaan. Oo maxaad waxaan leeyahay fidnadaan soo gaabinaynaa, buqaad baan ka soo qaadanaynaa, waxba u raacin walba soo xarooda. Ninkaa dishaan ladima haysta balkaalaya. Haddaad tahay ninkaa dishaan haddaydan bixinin wallee waad u go'aysaa. Waa niman hubaysane awood lehe, xagga nacaamoon qiil garanayn eber bay kaa dhigi. Marka si loo soo xareeyo waa in xananka faraha looga bixiyo, loo xirma qaboojiyo. Ka baaqin yani waa in masaalixda iyo maqaasida sharciga la ilaaliyaa meesha ku jirta. Sheekhu wuxuu yidhi inta aanu iskaga tagne tafsiilka xaggee ka yimid ninka aan qiil haysanin in aan la dhihin waa baaqi. Ninkaan qiil haysanin in la yidhahdo inaan la dhihin waa baaqi waxaa laga qaatay dilka Cabdiraxmaan ibn Muljim uu Sayidina Cali dilay. Cabdiraxmaan ibn Muljim Sayidina Cali markuu dilay, Cali wuxuu yidhi, wuu la hadlay wiilashiisa, wuxuu yidhi waxba ha qamaamina, haddii aan ka kaco nabarkan ma filahayee, anaa u talin ninkan, ama waan cafiye ama waan ka dandhaban seeftu igu dhuftay oo waan qisaasan, bacdu iga sii anna ka siin, ama waan iska day. Haddiise aan dhinto qisaasta, laakiin yaan la tamthiilin, yaan lagu ciyaarin, yaan lagu ciyaarin. Idan Cabdiraxmaan Muljim tawiil buu haystay Cali dilkiisa, waa tawiil baatila bilqatci. Saa darteed wuxuu ka soo qaaday muslim muslim kas u dilo mutacamida, ima alqisaas wa ima alcafw wa ima addiya, halkaasuu mariyey. Qolyaa dhaa ta'wiil buu lahaayo, islaan qitaam la yidhahdo imtixaana waxay tihi Cali aabbahay buu dagaalka ku dilay Nahrawaani hore, marka waa ku guursanhayaa, Calina qisaasta aan ku lahaa iiga soo oofi, ilaa aabbahay buu dilay. Halkaas marka nin qisaas doon ah oo Cali qisaasanhayuuba ahaa Ibnu Muljim, wadaaddaa sheego oo warka waa lasoo gurguuriyaa, laakiin macno badan ma laha. Walaa yuqaatalu buqaatu, masale muhiim jiddan. Walaa yuqaat, nimanka buqaadda lama ikhtiyaali karo, assassination howlaha in la kaay lama ogolo, dagaal gobanimaa lagu qaayo. Waxaa lama maqlaysaa haa wanaga daaye wada hadal markuu laga caalwaayo yaa mawciduna waa berritan isgalaynaa, lama gaadi karo, leanna waa muslim, gaal maaha waxa meesha jooga, muslim wey. Walaa yuqaatalu buqaatu, nimanka ku baxay dowladda lala dagaalami maayo xataa yabcatha ilaa uu diro ilayhim xaggooda amiina nin runlow ah, fatinan dhug badan, naasixan daacad ah. Intaaba waa in la helo. Midka khaa'inka haddii la diro ummaddu isku afeyd. Mucaaradadii dowladdan wuxuu ka soo sheegi been, dowladdan wuxuu ka sheegi been, si wax loo islaaxiyo ma raba, wuxuu rabaa in baasha laisku baaba'aba, la isruugo. Xataa yabcatha ilayhim amiinan fii diinihi wa fii ma yanqulu, warkuu gudbinayo waa inuu caadilku yahay, cadli amiin ah, saadiq ah, fatinan dhug loo garanhaya si wax loo islaaxiyo. Haddii dowladdii baa saa sheegtay maxaan dhahaa, lama rabo inaad la soo wax qayaxan la timaado. War nimankii maxaad kala timid? Diidna bay dheheen, anna haddee waan iska soo tegey, hawshaa ma soconayso. Sayidina Cumar Cabdilcasiis yaa wuxuu diray wadaadka Cawn ibn Cabdillahi ibn Artabaan la odhan jiray, uu diray niman khawaarijoo nafta u keenay. Cumarna ma ogolayn dagaalka, aad buu u diidi jiray ruux islaam sheeganaya inuu qajaf ka siiyo. Xoolo badan buu ku bixi si walba, asagaa yidhi anaa iimaan ila hadla. Wuu u diray, wuxuu yidhi nimankaa la soo xaajo. Nimankii buu u tagay. Cawn wuxuu yidhi waxaa idin weydiiyey intii sana ay reer Banu Umayya soo haysteen oo dhanba waxaad lahaydeen Ilaahay ruux caadila noo keen, Ilaah kuna dhaafi, dagaal unbaad wadeen.
Cumar oo waxaad qabtaan qaba oo reer Bani Umaya waxoodii baabi'iyey oo wax walba meesha nabigu ku soo celiyey oo ariiqadii awowgii Cumar bin Khataab ku soo noqday, markii aad hesheen maxaad oogu baxdeen? Nimay xaggan idiin qaadnaa buuri. 100 iyo dhowr sano baad lahayd ilaahow nimankana dhaafi. Kadib markuu yimadaadka yimidna waxaad dhaheen asagaaba kow kaafir weeye laftirkiisu. Cumarna intuu ayagu waaga iyagu ay dagaalamayeen Cumar Cabdilcasiis way jeclaayeen khawaarijtu, waxay dheheen waa nin ahlu khayra, nin muslima waxaa ku dhex jira muslimiinta dhanba asaga keligii, inta kale kafaro wayba dhihi jireen. Markuu asagu Khaliif lama waxay adna gaal baa tay dheh. Dhaqanay yaqaanaan, dhaqanay kuwan hadda joogan way sameeyaan howlahaas oo kale. Ayib, markaasay dhaheen waa runtaaye, ninkan waxaan ku qoonsanno Cawnow Cumar waxaan ku qoonsannaa ma jiro, laakiin lam yatabara' min aabaa'ihi wa ajdaadihi bay dheheen. Cabdilmalik Marwaan adeerihii aabbihii Cabdilcasiis ibn Marwaan waxay reer Bani Umayo dhan Muuse ka beri noqon, asagoo masaajidkaa taagan mimbarkoole reer Bani Umayo fajaray ahaayeen, dalamay ahaayeen, hadduu dhaho watabara' min aabaa'ihi wa ajdaadihi, markaa madaxaan ku qaadaynaa. Wuxuu yidhi hal su'aal baa idin weydiine, run ma ii sheegaysaan? Habay dheheen. Wuxuu yidhi weligiin Qaaruun ma lacnadeen buuri, Qaaruun ma ka beri noqotay intaad noolaydee idinku? Way isfiiriyeen, maxay dheheen may maana kafaraatiin buur. Markuu waa yahay idan waa nin caaqiloo fadina faahima. Wuxuu yidhi idin hal shay baa idin weydiin, ma ii run sheegaysaa? Waxaan runba waxaan la noolahay wey. Saas ahaa, weligiin Qaaruun ma ka beri noqoteen? Qaaruunkii Nabi Muuse dhibay ee maalqabeenkaa ee muslimiin baabi'iyey ee adduun rogay ee cadowga Ilaahay ah ma ka beri noqoteen intaad noolaydeen weligiin? Waxay dhaheen lam natabara' minhu tuula cumrina fa antum kafaratun buuri. Haddii idinku aad islaan isu xukumaysa idinkoon Qaaruunba ka beri noqonin, maxaad Cumar bin Cabdiis ugu haysataan? Aabbayaashii kama beri noqonin. Nimanka waxay dhaheen oo runtahay in badan baa soo noqota, wax yar buu ka soo tegay, kulli buu soo kaxaystay. Cumar baa yidhi waxaan ku weydiiyey Cawnow, Fircoon adoo arkahaya maxaad Qaaruun ka doontay? Waan kula yaabaye, Qaaruun ma ka beri noqoteen baa tidhihe, maxaad u dhihi weyday Fircoon ma ka beri noqoteen? Wuxuu yidhi Fircoon aad baa loo yaqaanaa, waxaan ka baqay inay dhahaan Fircoon goorma annagoo saqiirra ah baan ku durdurinay bay dhahaan. Qaaruunoo meel luuqa ku jira oon la fahmaynin baan soo dhuftay buui. Yaa marka wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeya nimaan adiga ahayn khawaarij looba diri maayo. Marka waxaa weye ninka la diraya nin wax islaaxinayo oo caqli leh oo cilmi waa inuu yahay. Allow sahal macawista dhanka jiida haddii ragga loo diro waxunbaa afay. Amiinan Sayidina Cali waa kii Ibn Cabaas diray, wuxuu ku dhigay waad ogtihiin saddex qodob ay ku qabteen, saddex markuu ka jawaabay 6000 bay ahaayeen, 4000 baa soo raacday. Intii kale suu Sayidina Cumar kolba Cali ugu diray, kolba erge ugu diray, wax yar waagi dambe junjunsaday, 8 nin baaba ka badbaaday markii dagaalkana. Ayib, almuhim fatinan dhug leh, naasixan daacadu waa muslimiintu inay heshiiyaan. Nin doonahaya in laismidi raaciyo oon waxbaba dadku u badbaadin lama diri karo, daacad waa inuu yahay. Yas'aluhum weydiiya maa yanqimuuna waxay ku qoonsadeen dowladda. Waa waajib bacdigan cinda ahli cilmi, waajib weeye. Xaggee laga qaatay? Faaslixuu amarka laga qaatay, alamru lwujuub. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu islaxu waxaa kow ka ah intaan xabad lagu dayin in loo suljaawiyo, loo macdireeyo, lala xaajoodo, lala karamo. Kuwa waxayba raadinayaanba marka la ogaadaba inaad dowladdu xun ku diidan tahay lagu arki maayo dib dambe in maxaa islaaxa. Hadda annagu waxaan ka hadlaynaa dad Islaam aan ka hadlayna, dawaaqiitul carab kama hadlayno. Dawaaqiitul carab markaan ka hadlaynana shacuubta muslimiinta kama hadlayno. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu waa in iqtidaa'an bisayidina Cali waxaa ka horaysa ixtijaajan biqowlihi tacaala faaslixuu baynahuma. Ayib, Sayidina Calina waa yeelay. Fain dakaruu hadday sheegaan marka la weydiiyo le niman yahow muslimiintu midnabay ku fiican yihiin, uliga diirkeed baan nahay, maxaad qoonsateen ood u baxdeen? Fain dakaruu hadday sheegaan madlamatan dulmi iyo xadgudub loo geystay, aw shubhatan ama ay sheegtaan cudur iyo bushi ku keenay inay baxaan, azaalaha imaamku meesha uu ka saaray u baabi'in. Wanima dulmiga waa joojiyey, xoolihii hadda si san baan u qaybinayaa, masaajidda waad u fasaxan tihiin, nin walba meeshuun ha maro. Waa in la azaalaha. Kuwa waa maxay? Ma ikhilaaftaa ha loo dhammeeyo wey. Kuwa maanta adduunka jooga Calaa kufrihim wa fujuurihim may khilaaftay, haa, waad maqan tahay. Asaalaha meesha ma taal, lannahu su maqsuudkiisu waa kursiga inuu ku nafbaxo. Muhiimaddu waxay ahayd ruuxa muslimkee baxay in dhibkiisa ummadda laga isna la badbaadiyay, dhibkan laga badbaadiyo, maaha in la dilo ujeeddadu. Saa darteed hadduu cudurdaar sheegtay iyo dhibaato ayna jirto, waa in faraxanka looga bixiyo, dulmiga meesha laga saaro. Haddii kale adigaa baaqi, isagu baaqi ma aha. Hadduu dulmi sheego ama dhibaato sheego, dhibaatada aad kala xaajoon weydo, asagu markaa waa maxay? Waa caadil. Aduguna maxaa tahay? Faajir. Lianna asagu wuxuu wadaa wadiifatu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, adaa marka daalima faajir ah. Culimmadu saasay leeyihiin. Sidaa darteed baa sayidina imaamuna Shaafici, Abu Xaniifa, Maalik waxay qabaan a'immada jawarada iska daa, waa lagu bixi karaabay qabaan, waa lagu bixi karaabay qabaan. Axmedna laba riwaayuu leeyahay, isagu ka leeyahay. Waxa laga hadlay salafku ka hadleen waa a'immada cuduusha ah, khuruujkoodu ma bannaano. Amaa qolyaha jawarada ah waa masala khilaafiya fii jawaazi alkhuruuji calayhim. Ahlulbidcu waxay qabaan jawaradu yajibu calayhim alkhuruuj. Faariqa u dhexeeya bayna alfuqahaa'i wa bayna ahli lbidc fi ljaa'ir waxaa weeye midna yuujib midna yuujiiz. Hadday maslaxo keento, hadday maslaxo keento way bannaan tahay, haddaysan maslaxo keenin ma bannaano. Amaa caadilku edabdaro in lagu baxa wax qabana ma jiro cinda ahli sunna waljamaca. Wuxuu yidhi sheekhu, fain asaruu, hadday ku madax tiiriyaan oo iyagoo dulmigii meesha laga saaray, dhibkii lagu haya laga daayo, shubhadii faraxanka looga bixiyo, ay dhahaan maya, si gebi ahaanba ninkan ma arki karo, oo shakhsiyad la soo istaagaan, nasaxun u dhiil qaadi ma haddana u nasa, war ka daaye, war sidaa ma aha, war sidaad moodeen ma aha. Inta walwada eegaad ayagoo madax tiiriya waxa wali u kaadiya. Nasaxahum Sayidina Cali intuu u diray khawaarij fariin, ku celi hebel, ku celi, ku noqo, ku noqo. Markay marka Cabdullahi bni Khabaabna dileen, addoontiisana raaciyeen xaamilada ahayd, xoolihiina ay foofi waayeen, waddooyinka la mari waayey, yidhi keena, Ilahay baan u kaalmaysanaynaa. Uma intaa kadib marka laga caal waayo, aadanahum, wuxuu ogeysiin, ma ikhtiyaali karo, aadanahum ay aclamahum, warbaahinta laga sheegay, adeecadaha dhambaal baa la qaybin, la socdaay nimankiina xerta geedaha ku jirayow, waagu meeshuu ku beri waanu saynaa. Aadanahum markaasuu ogeysiinayaa bilqitaali, dagaal. Dagaalkii markuu bilowday xabaddu baa sida la mooda ma ahee, sidii lasu waali markay bilaabato waa lagu kala bixiye. Fa in istamhaluu, hadday dhahaan noo ekaadiya, waxbaa si naga ehe, ijtahada, imaamku waa dadaalayaa, wa facala, wuxuuna samayn maa ra'aahu sawaaban, wixii la quman yuu yeelayaa. Alimaam Almundir ijmac buu soo guuriyey, hadday dhahaan naloo kaday, wakhti hana la siiyo, hadduu imaamku u maleeyo in ay bal soo waansan hayaan oo wax isu sheegahayaan, inuu sugo oo wakhti siiyo waa waajib. Haddii laakiin inoo diyaargaroobayaan oo inoo hub urursan hayaan, la sugi maayo, ila musiibaa jirtee. Ii sug intuu ku dhaho iyo wixii kaa dhimanaa buuxsanaya, risaas iyo wix buu gengimanaya, kadibna inuu ku dhilqaaduu raba. Fa in istamhaluu, hadday korin dhalbaan, ijtahada, wuu dadaali imaamku sida xaqa muslimiinta u roon, wa facala, wuxuuna samayn maa ra'aahu, wuxuu u arkay sawaab inay toosan tahay, in la korto ah ama inaan la koranin ah. Wuxuu u gudbay marka axkaamtii buqaadda, axkaamtii buqaaddu u gudbay. Waxaan ka hadlaynaa, cafwan, uu ka soo bilaabay walaa yuqaatilu lbuqaatu, kow halkaasuu ka soo bilaabay, tii buu weli wadaa. Walaa yuqaatalu, cafwan, walaa yuqaatilu, walaa yaqtulu baa ficnaan lahayd, anu walaa yuqaatilu ay qoran, walaa yuqtalu wuxuu u qoray ma jira mise yuqaatil kulligiin wey. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi yuqaatil lama yidhaahdo nin cararahaya, yuqaatil waxaa la yidhaahdaa ninaad ishaysaan. Ayib, marka muqaatalo waa mufaacalo soo maaha, nin soo jeedo oo isriixanaysaan aba yaa muqaatalo la yidhahdaa. Ninku mar hadduu sii jeedsado walaa yuqtalu wey, lama dilo wey, yuqaatil ma soconayso. Marka xooguhu khalad baa ku jira matniga aniga haddaan hay dhibba ma laha. Walaa yuqaatilu, dili mahayo, mudbarahum, koodii cararay. Qolyaha ahlucadliga iyo buqaad baa dagaalamay, way jabeen, way carareen, laga daba tegi maayo, laakiin bishardi waa inuusan nin u xayanhaya uusan ciidan kale kusii cararahay. Mutaxayiz ilaa fi'a aw mutaxarifan liqitaal hadduu yahay, laga hadhi maayo. Laakiin nin dhagaha siibtay oo booshka tuurhaya oo qorigu tuurhaya, maxaad ka caydhsan?
Ta laga hadlaya waa nin cararoo ka noqday hawsha ka baxay. Sayidina Cali baana xukumay fii yowmi aljamal wa fii yowmi sifiin, sidaasuu xukumay. Xasan buu ku yidhi Mucaawiya, aabbaha nin ka gobsan weligay ma arag buuri. Markaan isgallo cabbaar iswadnay baan jabnay buuri. Markuu arkay inaan isdhiibnay yuuba dhawaaqay buuri, yaan la dhaawac tirin kii ayaga, kii carriyaan laga daba tegin, xoolahada iska ilaaliya. Gob gob dhashay buu ahaaba Sayidina Cali. Saas isaga baa qirahaya, laakiin waxaa laga yaabaa asagu leeyahay anugu idinkama hadheenba aabbaha, laakiin wuxuu yidhi yaan la taaban nimankaan jabnay. Waa dhici karta, laakiin waa iska mala awaal. Walaa yuqaatilu dili maayo mudbirahum kii daba jeediyey, walaa muthkhanahum kii la dhaawacay. Idkhaanku waa ninka dhaawac lagu jilciyo dhulka yaalla, lama dhaawac tiro waa dhaawacooda. Kii carrayn lama daba dhigto. Iyo wa asiirahum koodii la qabtayn lama dili karo. Nimanku gaalame waa muslimiine, kii la qabtay ee la qafaashayn lama dili karo, kii dhaawacaa lama dhaawac tiri karo, kii cararay een xeelad u cararaynna lama dili karo, lagama daba tegi karo. Islaaxa sidaa ah, islaaxa sidaa ah. Laakiin walaa yutlaqu alasiiru, asiirka la sii dayn markaan gacanta ku qabanno, ninkaan qabanno or iska tag, berri buu qoriga soo qaadan. Dagaal baad ku qabata, waa maxaabiis socda haddaad tidhahdo maxay samaynayaan? Kooxda kale u tegi. Ninka ha dilin asiirkee maxbuuska, laakiin waad xidhi, waad hayn. Walaa yutlaqu alasiiru, asiirka la sii dayn maayo. Wain kaana haba noqdo kaa la soo qafaashay sabiya ilmo yar wa mar'atan haweeney, xataa tanqadiya alxarbu ilaa uu dagaalku dhammaado, wayatafaraqa uu ka kala tago jamcuhum kulankoodii iyo bukulkoodii uu kala yaaco, ilaa dowladdoodii ay dunto oo buulkooda uu jabo, ee la sii dayn maayo kii la qabtay, leanna haweenkii carruurta loo sii dayo way ku xogaysanhayaan ninka. Laakiin islaanta laga hayo ama carruurta laga hayo ee wuxuu dhihi warniyo meesha kuma jiray, carruurta badbaadso, qorigii waa kan ilmaha isiiya, islaantii gurigii. Laakiin hadaad u sii dayso waa ri iyo ilmaheedoo israacay, waa kugu dhammaatay. Goorma? Ilaa an yutiica biikhtiyaarihi, inuu asagu khiyaarkii ku soo noqdo mooye. Wuxuu nimay hawshooda ku daalee, qorigiina waa ka waa ekay madaxweynow si idheh. Ninka waa la iska sii dayn karaa, ninka waa nin toobad keenay, asiirba ma aha. Dagaalkii socday wuxuu waa ikane si idhaha. Ninka asagaa la xidhi maayo, waa la fasixi. Ilaa an yutiica alimaama biikhtiyaarihi, khiyaarkiisa hadduu ku yimaado ninka laga dhigi maayo, la xidhi maayo, waa la iska sii dayn wey, lianna waa laga aamin noqday dhibaatadiisi. Wa turaddu waa la celin, wa yuraddu waa la naqi silaaxuhum hubkooda laga qabtay, waa hanti islaan. Ruuxa muslimka dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu ma bannaano ilaa biiibi nafsin minhu, laa yaxilu maalu mri'in muslim ilaa biiibi nafsi minhu. Wayaruddu waa loo celin silaax hubkoodii baa la siin, saanadoodii milatarigoodii, wa khaylahum fardahoodii baa la siin oo loo celin ilayhim xaggooda. Goorma? Idanqadat ilxarbu hadduu dagaalku dhammaado, wa uminad laga aamin noqdo ghaa'ilatuhum dhagartooda dhibkooda. Nimankii markaad fiiriso hadday niman toobadkeena u ahaadaan, hubkii khasnada lagu ururiyey baa la siin, fardahoodii baa la siin. Inta la dagaalamay faraskooda lama boqno geyn karo, xoolo islaam weeye. Faraska kale baad u xeeladayn mooyeene lama dili karo faraska, waa hanti islaan, xoolahooda lama qaniimaysanayo. Waa nin aad rabta inaad iska qabato, yaa iga qabta aad leedahay oo naf kuu geysan aad la dagaalanto, ee ma aha muslim lagu tiigan inaad dilahayo. Wa umina laga aamin ghaa'ilatum, Sayidina Cali baa xukumay hawsha ayada, muslimiinna waa ku raaceen, usuusha shareeca oo dhan baana keenaysa. Ninkan waxaan ula dagaalamayn lidafci sharihi laa liqatlihi ma rabno. Ayib, walaa yustacmalu la isticmaali mahayo, la adeegsama hubkoodii iyo fardahoodii fii qitaalin dagaal aan ayaga kula jirro iyo mid ah xataa aan gaala kula jirro, ilaa lidaruuratin dhibaato inay timaadaba mooyeen. Hubkooda waa xoolo ayagu ay leeyihiin, ilaa ay fasaxaan lama isticmaali karo. Sayidina Cali wax laga uuriyaa, laakiin yowma Nahrawaan hubkii laga qabtay khawaarij in uu ku dagaalamay, markuu dagaalku dhammaadayna uu gooni u dhigay. Ta waxaa lagu xambaaray inuu laga maarmi waayey, ilaa aad ba loo dagaa nimanku niman musiibay ahaayeen. Ilaa lidaruura muslimiintu waa hub waayeyba, ama nimanka iyaga waa soo qamaamaya, waynaga badan yihiin. Idan hubkooda waan isticmaalkan aan ka qabannay saan dhibka iskaga difaacno, laakiin waa hantay leeyihinoo gooni loogu dhig. Walaa yuqaataluuna lagula dagaalamay buqaad bicadiimin hub wax baabi'iya, bicadiimin ay bisilaaxin cadiim baa loo jeedaa, hub weyn uu wax biyo lagu furi maayo, baktiya dab lagu sii dayn maayo, naabaal iyo balaayo gubta lagu afuufi maayo, leanna wuxuu baabi'inayaa. Kanaarin dab oo kale, dab la qabatay meesha ku jiraan.
Buqaad baan soo ogaaday meel kaynay ku jiraan, xaggii xaggan biyo kaga furayna, kulligood ba ha u dhanteen. Dabaal lama yaqaaneen, xer bay ahaayeene, webiga ha raacaan lama ogola. Ayib, waxa la badbaadiya la rabaa. Iyo wamanjaniiqin, hoobiyihii dadka lagu leynayay, waa gantaallihii hore, waagii hore weeye, geedo dhaadheer oo liti la sameeyo, af weyn loo sameeyo, kadib dhagax weyn oo leeg madaxaada lagu rida ama leeg buur, kadibna 20 nin baa isla tuuri, wuxuu ku dhacahayaa meel fog, wuxuu arku baabi'inaya. Indhoolow waa gantaal indho lahayn. Wamanjaniiqin, manjaniiq loo isticmaali maayo ilaa lidaruuratin, baahiba inay timaado. Iyagii baa dab inoo isticmaalay, kay arkaanba way gubaan. Manjaniiq iska daayiye, balaayaysaa u sii daynhayaan, innagoo ku sii daynayna markaa iyada. Faman ictada calaykum ila lidaruura, waa la fasiray daruuradii bian qaatalo, waaba inay ku dagaalamaan bihi binnaari walmanjaniiq, aw axaatuu bina, ama wayna herareeyeen. Inta ahlucadliga bay isweer ka qabteen, meel laga baxa ma laha. Madaxweynihii dadkii o dhan bu waa la junjunsaday, giraangir bayna geliyeen. Xabadahan kale iyo warmuhu waxba anfic, maxaa wax anfacaya markaasoo kale? Manjaniiq iyo dab in la siisaan u baxsadna, bal insixaab si loo sameeyo. Aw axaatuu bina. Alimaam Juwayni wuu diiday, wuxuu li abadan, marka horeba meesha igu axaaday maaba loo daayey oo la go'doomiyey. Meelaha haystaan tuulooyinka maxabaa hawshaa ha la go'doomiyey, xisaar iqtisadaha lagu sameeyo say igu badbaadaan. Markay gaajo u dhammaadaan ayagaaba iska iman doona. Hawshan la ruugada ah ma taageersani buli asagu. Wixii intaa ka dheer faahfaahintiina Alkhiyaati ugu laaba buri kitaabkayga la yidhaah. Howlaha siyaasadda uu ku fiican yahay, fiqii ku dhaaman maba jiraba, allahuma ilaa an yakuuna Abulxasan Almaawardi. Miyaan dhammayn karaa baabka mise halkaasaa iska istaaga? Walaa yustacaanu haynoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.